Dhaqamo guur ah oo kaa yaabin doona. Sodohdii oo wiilka tababar gogasha ah u furaysa. 3 beri reerka cusub ee arooska ah suuli looma oggola. Caruuskii iyo caruusaddii ayaa cunto lagu duldaadinayaa, magaalada oo dhan lagu soo wareejinayaa, halka caado dhaqameed kale ay farayso bannaanka in laisku soo tijaabiyo. Sheekaba sheeka ayay reebtay, mucjisaba mucjisada kale ka daran. Dhaqan kastaana ama kaag irkig iyo afkala qaad kugu ridiye. Weli ma islahayd waxaa adduunka kugula nool degaan iska dhan reerka cusub ee arooska ah. Islaantii gabadha dhashay ee sodohda ahayd ayaa macallimad ka ah. Wax galabtii gurbaanna loo tumo, fiidkii ciyaaro gaadaka ciyaar leh oo muusig diiran leh loo garaaco. Saacaddii la doonayay in wiilka iyo gabadha la hoyiyo ayaa waxaa gambar soo dhiganaysa islaantii sodohda ahayd ee gabadha dhashay. Islaantu waa macallinkii lamaanaha cusub bari lahaa dheesha caawa iyo sida loo bilaabayo, halka uu wiilku sariirta uu ka joogsan doono iyo weliba dhinaca amaba xagasha ku habboon ee galgalashada. Hadda waa sodohdii oo wiilka iyo gabadha baraysa sidii ay u seexan lahaayeen, ilaan waa badow aan waxba kala aqoon oo aan guri lahaan jirin. Islaantu casharka waxa ay bixinaysaa iyada oo la wada dhan yahay, oo meesha waa madal xididkii oo dhan ay ku dhan yihiin. Islaanta lagama maarmo, lalamana yaabayo, oo dhaqanka deegaano ka tirsan dalka Koonfur Afrika ayaa sidaas ah. Hadda waa islaantii sodohda ahayd oo kuleh: "Wiilow, iska giiji shaqallada oo sidaa iyo sidaa yeel, waxaad og tahay ma lehe." Waa arrin ugub ku ah inta badan dhagaha dadka Soomaalida, laakiinse waa dhacdaa oo annagu ma xukunno dhaqamada dadka kale. Iyaga ayaa sidaasi ku soo noolaa muddo dheer, sidaa darteed xaggooda waa wax iska caadi ah. Islaantu haddii ay maqan tahay amaba ay soo daahdo, wiilka iyo gabadhu waa ay sugayaan inta ay ka imaanayso, ilaan macallimaddii ayaa maqane. Soomaalida sodohda ayaa gabadheeda farta dardaaran ah sidii ay ninka ay ugu roonaan lahayd, islamarkaana reerkeeda ay u dhaqan lahayd. Xaashe e, sodoh Soomaaliyeed kuma dhacdo in ay gogasha wiilka ay sodohda ay u tahay ay ka hadasho. Dhinaca dalka Indonesiana war kaa yaabin doona ayaa ka soo yeeray, gaar ahaana deegaanka Borneo. Marka ay timaaddo xafladda arooska iyo aroosadda, lamaane isku faraxsan oo quruxda ka muuqata la yaabo ayaa lasoo bandhigayaa. Arooska ugu ashqaraarka badan ee qarashka ugu badan uu ku baxay ayaa la diyaarinayaa. Si fiican ayay xafladdu u dhacaysaa, labada dhinacba qoysasku waa ay soo xaadirinayaan, dhinaca gabadha iyo dhanka wiilkaba. Bixisaba waa tan dambaysay. Kolka reerka cusub gurigooda loo hoyo, halkaa amar cusub ayaa la duldhigayaa, kaasi oo lagama maarmaan u ah hiddaha iyo dhaqanka beesha. Wiilka iyo gabadha looma oggolaan doono in ay suuli ay galaan oo soo xaajo gutaan muddo 3 habeen iyo 3 maalmood ah. Markaa waa hawl adiga kuu taalla sidii aad ka yeeli lahayd. 3da maalmood miyaad soomi doontaa, mise biyo cad ayaad hadba dhuunta ku qoysan doontaa markii aad dhowr saacadood joogtidba? Waa adiga iyo adkaysigaaga. Qofkii dhaqankaa soo jireenka ah jebiyana waxaa loo arkayaa qof guurkii ku fashilmay. Cunaqabataynta dhinaca musqusha qofkii ka soo baxa ayaa mas-uulkii loo baahnaa loo aqoonsanayaa. Haddaba wiilow, haddii aad beeshaasi gabar aad ka jeclaato oo aad u soo geed fadhiisato, isku diyaari imtixaanka 3da habeen ee aan dhanna loo nuuxnuuxsanayn. Soomi lahayda iyo biyaha iyo baadka yaraysan lahayda barbarkay ka baxdaaba waa bakayla galeen. Dhaqamada Yurubna laftooda ma howl yara. Meelo ka mid ah Wales oo ka tirsan waddanka UK waxaa iyadana ka jirta caado dhaqameed cajiib ah oo la xidhiirta reeraha cusub ee dadabgalaya. Ma aqaan in ciil hore ay u qabeen iyo in kale, lamaanaha ayaa cunto lagu duldaadinaya, weliba magaalada oo dhan ayaa lagu soo wareejinayaa, iyada oo meelaha qaarkood wasaq lagu dulqubo. Waxaa la sheegayaa in caadadan ay tahay tijaabo ku socota ninka dulqaadkiisa si loo hubiyo in uu gabadhow u qalmo. Dhinaca kalena, cuntada lagu duldaadiyey ayaa la leeyahay waxaa loola jeedaa inaanay gabadhu weligeed gaajoon, taasina waa xijaab la ysaga xijaabaya baahida iyo gaajada. Bal adiguba malee oo suurayso sida xaalku uu yahay marka gabar kharash badan la soo geliyey, carafta ugu badan laga soo buuxiyey, dharka ugu qaalisanna loo soo xulay, lagu duldaadiyo cunto, amaba wiil suudka ugu qaalisan soo xirtay dusha lagaga gediyo baaf wasaq ah. Halka ugu dambaysa oo malaha ah tan ugu daran ayaa mar walba waxa ay ka dhacdaa dalka Koonfurta Suudaan. Beel ka mid ah beelaha halkaa ku dhaqan waxaa caado iyo dhaqan u ah in gabadhu marka hore laba cunug ay ka soo tuurto inta aan la isguursan. Yacni wiilka iyo gabadha ayaa waxaa waajib ah in ay bannaanka ay isku soo tijaabiyaan oo laba carruur ah ay ku soo dhalaan. Markaa kadib ayaa aroos weyn oo la isku arkay loo dhigayaa.
Tani waxa ay ka hortag ay u tahay, bay leeyihiin, buuq iyo wareer ku saabsan in labada lamaane ee arooska ah midkood ma dhalays yahay, la isxanto oo la is eedeeyo. Waxa ay leeyihiin, maxaa nagu wata gabadhii dhal waa laga waayey iyo wiilku ma dhalo? Soo kamaba sii fiicna in bannaanka lagu soo baratamo si dad la hubo oo wax iska dhalaya guriga loo keeno? Haddaba dhaqamada aannu ka soo sheekaynay waa kuwo ka jira meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah, kamana turjumayso aragtida Bulqaas Media, mana aha wax khuseeya dadka iyo dhulka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.